بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا ما شئت سهلا. اللهم اجعل جميع أمورنا كلها سهلا. Waxay biidn illaahi alkariim darsigeennii labaad ee kitaabkii Aadaab ulmasaajid ayaa ayaynu qaadan doonaa. Hase ahaatee intaynaan darsiga gudagelin, casharkeennii hore aynu shalay soo qaadannay, waxaynu soo qaadanay dhowr cinwaan. Canaawiintaa waxaa ka mid ahaa aadaabu xuduuri almasaajid, masaajidada xaadiritaankeeda adaabta laga doonayo qofka. Waxau sheekhu inoo dhigay ama uu baab inooga dhigay waxyaalaha markaas aan bannaanayn iyadoo qofka uu mutalabis ku yaho uu sameeyey inuu masaajidada ku xaadiro. Qofka waqtiyada la diiday inuu jamaca tago masaajidada xaadiro waa goorma, ama waxyaalaha sababaya qofka inuu jamaca ka hadho maxaa ka mid a, sheekh? Haye, inuu soo cuno waxyaala muslimiintu karaahiyeysanaya, sida maxay oo kale, sida toonta iyo basasha oo kale, iyo maxay kale, iyo kuraadka geedka la yidhaahdo, iyo maxay kale sheekh, iyo maxay kale, iyo sigaar, hadduu sigaaryo cab yahay, walciyaadu billah, hadduu baalkaa nuugo, dee baalkaasi kacabo uma ure eh, laakiin dadka waa u uraya. Oo waxaa laga yaabaa qofka dee wuxuu had iyo jeer uu cunaayo uma uro inta badanoo wuu macaansanaya, waa duqsiguba siduu qurunka isugu taago. Marka isagu hadduu yidhahdo ii uri maayo, dadku uraya ka daabaa la odhanaya. Waayo maxay kale, maxay kale sheekh, waxyaalahaan masaajidada lala gelayn? Haya Cabdiraxmaan, qofka oo kale haddii maryihiisa oo kale ay wax ka soo urayaan. Haye sheekh, waa sax. Bal waxaa ka warantan hadduu qofku yaro xanuunsado oo dhakhtar baa usoo qoray cilaaj buu usoo qoray, kuwan cilaajlayaasha ah, wuxuu usoo qoray geedu ismariyo oo jidhka uu mariyo, geed aad u kululoo raayaxadiisa la karaahiyeysanayo ayuu usoo qoray. Markaa hadduu isku soo dhoobo masaajidka uu yimaado, dee waxaynu odhanayna maadaama geedkan dadku karaahiyeysanayaan iska daayo, masaajidkaa tegina, guriga iskaga tukaynu odhanayno. Waaya, warkiisu waa sidaas. Marka de marka halkaa waxaynu ka qaadanaynaa inay nadaafatulmasaajid ay tahay shay madluub ah, inuu qofku masaajidada markuu inuu in masaajidada nadaafadiisa la ilaaliyo, ka tegaya in nadaafadiisa in la ilaaliyo labadaba. Waxaanu soo qaadanay masaajidada in loo kallaho, tabkiir la sameeyo, oo kallahaad aynu la nimaadno, masaajidada aynu u kallahno oo aanay dhicin masaajidada in xilli dambe la tago. Ilaahay munaafiqiinta muxuu Rabbi ku sifeeyey? Yaa walaa ya'tuuna asalaata ilaa wahum kusaala walaa yadkuruuna allaha ilaa qaliila. Adoo jiitamaya haddaad salaada Ilaahay waa inaanad imane, adoo nashaadahaya oo firfircoon waa inaad timaadaa. Marka waxaana Ilaahay weydiisataan, waxyaalaha Ilaahay la weydiista waxaa ka mid ah in Ilaahay kugu arsaqa xalaawat alcibaada, cibaadada dhadhankeeda, cibaada macaan, cibaadada inuu Ilaahay kuu macaaneeyo. Soo ashyaadu ma kala macaana. Waxyaalaha lagu ducaysto waxaa ka mid ah cibaadada inuu Ilaahay kuu macaaneeyo. Dee nabigeeni Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu Mucaad ku yidhi, waxaad Mucaada ku ducaysataa: allaahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatika. Haye, ducada wel goorma la akhriyi jiray sheekh adiga? Ducada allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatika min ducaa min adkaari sabax mise min adkaari almasaa? Waan garta. Haye sheekh, sheekh kalenu weydiinaynaa: allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatika ma min adkaari sabaxa mise waa min adkaari almasaa? Waxaanu weydiinaynaa talow sheekhi. Haye sheekh, tafadal adiga. Ha, anta. Ha, waan gartay, waa si fiican, waa yahay wadaad. Haye sheekh adiga, hal hiya min adkaari الصabaax wa min adkaari almasaa wa min adkaari الnowm? Na waan ku darayna. Maa sha Allah, baaraka allahu fiik. Kuma ka jawaabaya codka kor u qaadaya? Raggaan weydiiyey qaarna way garteen, qaarna adkaar kale ku sheegeen. Haye sheekh, tafadal anta. Waa bacda asalaa. Ayi salaa? Salaad almafruuda, salaadaha mafruudka ayaa la odhanaya allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik. Saxaabi buu nebigu ku yidhi caynkaa: yaa fulaan, wallaahi inii la uxibuk, waan ku jecelahay. Faman yadri hada saxaabiy? Qolada xagga dambe saxaabigaa kumaa garay nebigu caynkaa ku lahaa? Yalla istaagoo sheeg, kumuu ahaa?
Mucaad binu Jabal radia allaahu tacaala canhu. Waa sax. Haye, ardaygan kacaysna, Mucaad binu Jabal hal kaana min alansaar aw min almuhaajiriin? Mucaad ma ansaari ba mise waa muhaajir? Akhuuna, magacaaga muxuu ah? Akhuuna Maxamed wuxuu yidhi kaana min almuhaajiriin. Haye, qof saas aan ahayn odhanaya ma jira? Waxaanu leenahay akhuuna Maxamed, Maxamed soo magacaaga ma ahayn? Akhuuna Maxamed, waxaanu leenahay ixfad ana Mucaad bnu Jabal ma kaana min almuhaajiriin bal kaana min alansaar. Ya sidaa xifdi. Maxaa u garanaysaan Mucaad? Wax kale ayaa ku garanaya saxaabiga Mucaad? Haye sheekh, maxaad Mucaad ku garanaysa adiga ya sheekh? Maa sha Allah, waa sax. Mucaad bnu Jabal wuxuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, qiyaamaha wuxuu imanayaa isagoo waxa weeyaan ka horeeya maxay fuqahada ama culimada intaasoo tallaabo. Culimada qaar waa tasiixiyeen xadiidka. Wax kale ayaa ku xasuusan? Nebigu xaguu u diray? Xadiidkii kitaabu tawxiidka ku jiray, ila alyaman. Waa sax. Mucaad ibnu Jabal wuxuu dhintay sanadkii Camwaas. Camwaas buu dhintay sanadkii loo daacuunka uu galay Shaam. Waayo, biidn illahi alkariim, maanta darsigeenu waxa uu ka bilaabmayaa baabu lmashyi ila asalaati bikhushuucin wa sakiinatin. Baabun ay haadaa baabun, kani baab wuxuu yahay almashyu, socodka loo socdo, ila asalaati, salaada xaggeeda, bikhushuucin, iyadoo la khushuucsan yahay, wa sakiinatin, oo la xasiloon yahay, si degan la ysaga socdo. Yustaxabu, waxaa loo istixbaabsaday, lilmaashi, ninkii u soconayey, ila asalaati, salaada, an yakuuna mashyuhu, inuu socodkiisu noqdo, ilayhaa, salaada xaggeeda u soconaya, fii khushuucin, si khushuuc leh, wa sukuunin, iyo si degan, wa dumaaniinatin, iyo si xasiloon. Inaad sidaa u socoto wadaadowo, salaadda markaad imanayso aanu warkaagu noqon sidii nin xamaal oo cararaya suuqa xiimaya, waa inaanu warkaagu noqon. An yakuuna mashyuhu ilayha fii khushuucin wa sukuunin wa tumaaniinatin, lianna man qadima ila asalaati, qofka salaada soo gala, wa huwa mudmainun, isagoo xasiloon, fii mashyihi, xagga socodka, kaana daalika, arrintaasi waxay noqonaysaa, adcaatu, markaa u keenitaan badan, likhushuucihi, khushuucdiisa, marka khushuucdiisa tu u yeedhasho badan ayay noqonaysaa, fii salaati, salaadiisa uu khushuuco, wa iqbaalihi calayha, iyo salaada inuu qaabilo. Wa cagsuhu, kaa waxaa ka soo horjeeda, man jaa ilayhaa, qofka yimaada salaada, musrican, isagoo degdegaaya oo mustacjilan, cararaya, fa innahu yadkhulu fii salaatihi, salaaddii wuxuu gelayaa, wahuwa mutashadidu lfikri, isagoo fikrigiisuu qaybqaybsan yahay, wadihni, maskaxdiisuna ay maqan tahay. Waa sax. Aadaabta halkan layna baraayo waxaa ka mid ah aadaab almashi ila asalaa. Salaaddii baynu usii soconnaa, salaaddii Ilaahay, Ilahay baynu is hortaagaynaa, masaajidadii ayaynu tegaynaa. Waxaynu salaada u soconaynaa markaa inagoo khushuucsan, inagoo sukuun xasiloon, inagoo dumaaniinatin, iska degan, marka si degan isaga socono. De waxaa la yidhaahdo socodka, dumaaniinada iyo khushuucda socodka way ka muuqataa, sida xishoodkuba socodka uga muuqdo. Imika waxaad arkaysaa laba qof oo soconaya oo midna socodkiisa waayeelnimo ay ka muuqato iyo deganaansho, midna fudayd iyo dayshuu ka muuqdo. Marka ayaanu socodkeenu noqonin socod markaa daysh iyo fudayd uu ku jiro, waa inaanu noqon, ee waa inuu noqdaa socod waxa weeyaan uu ku jiro deganaansho uu ka muuqdo, waa inuu noqdaa. Salaadda markaynu u soconnona gaar ahaan waa inuu qofku si xasiloon salaaddii, waayo sababta salaadda si xasiloon loogu socdaa maxay keensanaysaa? Kaana dalika adcaa likhushuucih, waxay si badan u keensanaysa qofku inuu khushuuco fii salaati wa iqbaalihi calayh. Haddii iyadoo qofku degdegaa la yimaadana, qofku salaaddii wuxuu gelaya mushatad lfikri wadihni. Marka halkaa waxaynu baraarujin lahayn hal qodobo. Qodobkaasi wuxuu yahay qodob aynu maantun ku dhaqmayno, berri aynu ka tegayna maaha. Dhallinyarada qaarkood ayaa waa ahlulxamaasa, marka xadiidka maanta loo sheego markiiba deg deg buu u dhaqangelinaya, laakiin bacda saacaat wa bacda alayaam haddana uu ka tegaya marka. Laakiin waxaanu leenahay waa duula xayaatina wa ayaamina wa ayaama cumrina waa inaynu wadno. Waa maxay taasi? Waxay caado ka dhigataa salaadaha inta aan la gelin inaad timaadaan masaajidada Ilaah. Salaada duhur waxaad soo gashaa intaan mu'aadinku aanu adimin, haddii dibadda lagugu adimana intaanu aqiimin soo gal, masaajidka iska soo gal. Salaada maqrib, salaada casar, salaada cishaaya, salaada subax, salaad walba intaanu mu'aadinku adimin soo gal. Marka haddii lagu adimana intaanu aqiimin, taa dhaqan ka dhiga, marka dhaqan ha kuu noqoto. Laakiin haddaad tidhahdo anigu weligeyba waxaan dhaqan u leeyahay xagga dambe inaan ka soo gaadho, oo waxaan anigu labun baan ka soo gaadha ama midh midh haddaan ka soo gaadhan alxamdu lilaahi idhaahda, haddii kalena gaar baan isaga tukadaa, Taasi waxa weeyaan dee xasanaad fara badan baa ku seegaya. Walaqad nahaa nabiyu sala allahu alayh wasalam, rasuulku waa u diiday ummata ummadiisa an yascaw inay u yaacaan ilaa salaatihim xataa walow uqiimat isalaatu, xataa haddii salaada la aqiimo. Facan Abi Qataadata Alansaari radia allahu tacaala canhu qaala wuxu uhi: baynamaa naxnu nusalli, annagoo la tukanayna maca nabiyi sala allahu alayh wasalam, id samica nabigu wuxuu maqlay jalabata rijaalin, rag sanqadhood buu noqday maqlay. Jalabada inta badan waxaa loo isticmaalaa sanqadha adinka, cagta, sanqadha jaqafjaqafta ah ayaa loo isticmaalaa. Marka falamaa sallaa, markuu tukaday, qaala wuxuu yidhi: maa sha'nukum, maxaa idin helay? Qaaluu: istacjalnaa ila asalaati, salaadaan uu soo yaacayna. Qaala nebigu wuxuuhi: falaa tafcaluu, ha samaynin, macnaa yaaca ha samaynina. Idaa ataytum asalaata, markaad salaada imanaysaan, facalaykum waxaa laasimtaan bisakiinati, xasilooni. Famaa adragtum, waxaa ka soo gaadhaan, fasalluu, tukada. Wamaa faatakum, waxa idin dhaafana, fa atimu, dhammaystirta. Waan Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala: samictu rasuula allahi sala allahu calayh wasalam, waxaan maqlay nebigoo yaquulu leh: idaa uqiimat isalaatu, haddii salaada laydin aqiimo, falaa ta'tuuhaa, salaaddii ha imanina, tascawna, idinkoo yaacaya. Wa'tuuhaa, salaaddii yimaada, tamshuuna, idinkoo iska socda, wa calaykum asakiina, iskana xasiloon. Markaa famaa adragtum, waxaa soo gaadhaan, fasalluu, wamaa faatan, waxaa idin dhaafana, fa atimu. Sidaa noqda marka, warkiinu caynkaa ha noqdo. Labadan xadiid maxaynu ka qaadanayna? Xadiidka koowaadee hore Abu Qataada warinaayo, xadiidka labaadna Abu Hurayra ayaa warinaya. Saxaabadii rasuulkeeni Maxamed aha ridwaanullaahi tacaala calayhim waxay u qaybsamaaneen laba qaybood. Qayb waxaa la odhan jiray almuhaajiruun, qaybna waxaa la odhan jiray alansaar. Marka labadan saxaabi iminka, Abu Qataadata Alansaari, Abu Qataada waa ansaari, Alxaarith binu Ribciy baa magaciisa la odhan jiray, laakiin wuxuu ku caan baxay Abu Qataada. Oo waxaa jira saxaabada qaarkood oo kunyadooda iyo magacooda ay caan baxday. Maxay kunyadu? Kunyadaa caan baxday. Saxaabada qaarna magacooda caan baxay. Iminka Cumar binu Khadaab radia allahu tacaala canhu kunyadiisa iyo magaciisa keebaaba dheer? Waxaa dheer markaa magaciisa Cumar baa dheer. Iminka Cuthmaan binu Cafaan radia allahu tacaala canhu kunyadiisa iyo magaciisa, magaciisaa dheer. Cali bin Abi Taalib, Abulxasan iyo Abuturaabba waa la odhan jiray, magaciisaa ka dheeraa waxa weeyaan maxay kunyadiisa. Abubakar magaciisa Cabdullaahi baa la odhan jiray, haddana kunyadii baa ka dheeraysay. Oo haddii imika loo Cabdullaahi bin Abi Quxaafa ma garanaysa? Waxaad leedahay me laa adri, wallahi laa adri. Markaasaa lagu yihi huwa Abubakr Sidiiq radia allahu tacaala canhu. Saxaabada qaarna saasay markaa labadan saxaabi Abu Hureyre iyo Abu Qataadaba magacyadooda kunyadooda ka dheeraysay. Marka kunyaduna waa Abu fulaan iyo Umu fulaan iyo ayaa la yidhaha markaa kunyo la yidhaha. Abu Qataada wuxu uhi annagoo nebiga la socona calayhi salaatu wasalaam buu wuxuu maqlay jalabat arijaal, rag shaqadhood ayuu maqlay. Markii salaaddii laga baxay, maxaa idin helay? Istacjalna ila asalaa, sidaa samaynin ee qunyar iska soo socda oo markaa salaada imanaysaan waxaa timaadana wacalaykum asakiina, facalaykum waxaad laasimtaan bisakiinati, xasilooni laasima. Wa facalaykum taasi waa ismu ficil amaro, facalaykum bisakiinata, facalaykum waxaa laazima ilsimu bisakiina, deganaasha laazima. Famaa adragtum fasalluu wamaa faatakum faatimu. Sidoo kale xataa haddii salaada la aqiimo, idaa uqiimat isalaatu falaa ta'tuuha wa antum tascaun. Dadka qaar ba soo gucleeyo soo yaca, horay ugu ekayd inuu yimaado dee xilli hore soo ambabaxo ya. Walmutaamilu fi lxadiiثayn, labada xadiid qofka u fiirsada, yajidu wuxuu helaya ana xadiida Abi Qataada radia allahu tacaala canhu jaa wuxuu ku soo arooray bilafdin, lafdi odhanaaye idaa aataytum asalaat, waa caam marka, ama ha la aqim marka ama yaan la aqim. Waxadiidu Abi Hurayrana bilafdin idaa uqiimat isalaatu, xilligaasi ku qayday salaada la aqimi ku qayday marka. Fahal baynahumaa tacaarudun, miyay iska hor imanayaan? Iska hor iman maayaan maye. Walajawaaba can dalika an yuqaala, waa in la yidhaahdo, ina quduuma almusalli ila almasjidi yajibu waxaa ku waajiba qofka masaajidka imanaya an yakuuna fii khushuucin wa sakiinatin, sawaaun qiimat isalaatu, waxaa isku mid a salaada in la aqiimo aw lam tuqam, ama aan la aqiimo, waa isku mid, ama ha la aqiimo ama yaan la aqiimin, waa inaan qofku soo degdegin marka. Waqowluhu sala allahu alayh wasalam, qowlkuu nebigu yihi idaa uqiimat isalaatu, salaada haddii la aqiimo, fiihi bayaanu lilamri aladii yaxmilu nnaasa, waxaa ku sugan arrinta dadka had iyo jeer ku xambaarta cala asacyi ila asalaati. Maxaa keena dadku markay soo yaacayaan salaaddii baa la aqiimay bay odhanayaan. Markaa nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, ma ha la aqiimo ama yaan la aqiimine, qofku xataa haddii la aqimo buu leeyahy nebigu, qunyar ha iska soo socdo. Fabaana bidalika annahu laa tacaaruda bayna lafdayn, wallahu aclam. Marka halkaa aadaabta masaajida markaynu imana waa in la ilaaliya, waa inuu qofku ilaaliya, dhaqan geliya. Marka qaala almualifu raximah llahu tacaala, mualifku wuxuu yidhi: maa yuqaalu min adducaa'i cinda almashi ila asalaati, Waxaa la odhanayaa salaada marka loo sii socdo maxaa lagu ducaysanaya? Masaajidkii baan tegaya, salaaddii cishaan u sii socda, tii maqrib baan u sii socdaa, maxaan odhanayaa markaas? Waxaan odhanayaa waa maxay? Yustaxabu waxaa mustaxaba lilmaashi qofkii u socday ilaa salaat an yadcuwa inuu ku ducaysto biducaa'i nabiyi sala allahu alayh wasalam, ducadii nebiga lamaa kharaja ilaa salaati, salaadda markuu u baxayo ku ducaysan jiray. Fafii xadiidi mabiiti bni cabaasin cinda khaalatihi maymuunata radia allahu tacaala canha, radia allahu tacaala canhuma, qaala wuxuu ka yidhi fii aakhirih: faataahu bilaalun, Bilaal baa nebiga uu yimi, faadanahu bisalaati, salaadii buu u sheegay, uu ogeysiiyey. Faqaama nebigu waa kaco, fasallaa, waa tukaday, walam yatawada, mana weysaysan. Wa kaana fii ducaa'ihi, ducadii nebiga waxaa ka mid ahay: allaahuma ajcal fii qalbii nuuran wa fii basarii nuuran wa fii samci nuuran wa can yamiini nuuran wa can yasaari nuuran wa min fawqi nuuran wa min taxtii nuuran wa amaamii nuuran wa khalfii nuuran wacadim lii nuura. Walafdu imaami Abi Daawuudna wuxuu ahaa: uma kharaja ila salaati, salaad buu u baxay, wahuwa yaquulu, nebigu ole: allahuma ajcal fii qalbii nuuran wajcal fii lisaani nuuran wajcal fii samcii nuuran wajcal fii basarii nuuran wajcal khalfii nuuran wajcal amaamii nuuran wajcal min fawqi nuuran wamin taxtii nuura, allaahuma allaahuma waacdim lii nuura. Alxadiid, xadiidku waa dheeraa. Marka xadiidkan waxa uu sheekhu ku bilaabay baabkan: yustaxabu lilmaashi ila asalaati an yadcuwa biducaa'i nabiyi sala allahu alayh wasalam, ducadiinu ku ducaysto nebigu ku ducaysan jiray lamaa kharaja ila salaati, salaada markuu u baxayo. Markaasuu fii xadiidi mabiiti ibni Cabaas, xadiidkii markaa hoyashadu Ibni Cabaas u hoyday cinda khaalatihi Maymuuna radia allahu tacaala canhu, radia allahu tacaala canhum. Halkan waxa ibnu Cabaas waa garanaysa. Ibnu Cabaas iyo nebigu maxay soo ahaayeen? Yalayk maxay soo ahaayeen? Sheekh, maxay soo ahaayeen? Adeer buu ahaa. Magacaagi muxuu ahaa? Yaa waad ku dhoweysay, qarkaad u saartay. Haye sheekh, Ibnu Cabaasi maxay soo ahaayeen nebigu? Sheekh, haye, Cabdullaahi ibnu Cabaas iyo nebigu maxay soo ahaayeen? Haye, haa sheekh, ma garanaysa waxay soo ahaayeen? Haye, maxay soo ahaayeen? Ilmaadeer bay ahaayeen. Baas, ilmaadeer bay ahaayeen. Ixfadhaa. Nebigu waa Muxamed bnu Cabdillaahi bnu Cabdilmutalib, Cabdillaahina waa Cabdillaahi bnu Cabaas bin Cabdilmutalib, waa ilmaadeer. Waxa walaalaa Cabaas bnu Cabdilmutalib iyo Maxamed iyo Cabdillaahi bnu Cabdilmutalib oo nebiga aabihii calayhi salaatu wasalam. Markaa ilmaadeer bay xaggaa ka ahaayeen. Dhinaca labaadna nebiga waxbay isaga ahaayeenoo nebigu habaryartii buu qabay Ibnu Cabaas, habaryartii oo Maymuuna bintulxaarith. Waxaa kaloo la odhan jiray Ibnu Cabaas hooyadiina Umulfadal bintulxaarith. Waxaa lagu naanaysi jiray Umu Nujaba ayaa la odhan jiray. Marka Umu Nujaba, Umu Nujaba sita, lix ninoo nin aanu ka dhicin bay dhashay, hooye u ahay. Nin weliba marka uu halganka iyo diinta Ilaahay subxaanahu wataala difaacida meeluu kaga jiray. Oo waxaa ka mid ahaa Fadal, oo waxaa ka mid ah Cabdillahi bnu Cabaas, oo waxaa ka mid ahaa Quthum, oo waxaa ka mid ahaa waxa weeyaan lix ninoo marka waxaa ka mid ahaa Cubayd. Raggaasoo dhan waxay markaa lix inan oo hooye ay u ahayd markaa waxa weye Umulfadal. Marka habaryartii Maymuuna bintulxaarith alhilaal, markaa Maymuuna bintulxaarith ayuu u hoyday, waana gurigii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Deedna wuxuu uhi: faataahu Bilaalun, Bilaal baa yimi, faaadanahu bisalaati, salaaddii buu nebiga u sheegay inay bimacnaa gaadhay. Faqaama, waa kaco, fasallaa, wuu tukaday, walam yatawada, mana weysaysan. Xadiidka waxaa ka horreysay, xadiidku wuu dheeraaye. Markuu qofku arko walam yatawada, waxba laga yaaba inuu suul fahmi uu ku dhaco, uu moodo in salaadda marmar lagu tukan karo weyse la'aan, laakiin sidaas ma aha. E intuu nebigu salaatuleyl u kacay ayuu salaatuleyshi markuu tukaduu yara jiifsaday. Markuu yara jiifsaday deedna wuu khuuriyeyba, deedna wuu soo kacay. Markaasuu leeyahay mar kicitaankii markuu nebigu ka soo kacay hurdada ma weysaysa nebigu calayhi salaatu wasalaam, saasuu leeyahy. Markaa dee waxa weye hurdo camiiq aanu gelin, hurdo xeel dheer baanu nebigu gelin calayhi salaatu wasalaam. Aimada qaarna waa kuwa yidhahda marka khasaa'istii nebiga waxaa ka mid ahayd inaanay hurdadu weysada ka jebin, oo waxa weeye indhahaygunbaa seexanayo nebigu Caaisha ku yidhi: walaa yanaamu qalbi, qalbigayguma seexanayo. Marka macnuhu waa sidaas, halka ayaanay ku weydaarinin wadaado. Fasallaa walam yatawada, wax kale ha u akhriyo. Wa kaana fii ducaahi, ducadiisi waxaa ka mid ahay nebiga markaa ducada. Haddaba halkan aimada qaar way idlaaqeen oo waxay yidhaahdeen ducadan waxaa lagu ducaysanaya allahuma ajcal fii qalbii nuuran wa fii samcii nuuran fii basarii nuuran, waxaa lagu ducaysanayaa marka salaad kasta loo baxaayo. Aimada qaarna waxay dhaheen waxaa lagu ducaysanaya marka salaada subaxun loo baxaayo, waayo Ibnu Cabaas waxa uu sheegay nebigu xilliganuu ducadan ku ducaysanaya ahayd markuu salaada subaxu baxaayey.
Marka waxaa laga kutubta adkaarto kale inaad ku aragtaan sida Xisnulmuslimka kutubta la midka ah inaad ku aragtaan salaada marka loo baxayo inay yidhaahdaan, lakin xadiidka waxaa laga fahmayaa inay tahay xilli lagu ducaysanaya adkaarta la akhriya salaada subax markaad usii socoto, waayo waana xilli madow waho, dee Ilaahay nuur baa la weydiisanaya. Marka ducaa, allahuma ajcal fii qalbii nuuran, ilaahw qalbigayga nuur iyo iftiin dhig. Oo nuurka qalbiga maxaa ka mid a? Kow, iimaan in Ilaahay qalbigaaga dhigo, qalbigaaga in Ilaahay iimaan ku camiro. Nuurka qalbiga maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a Ilahay inuu cilmi ku siiyo, wa nuurulqalbi. Nuurulqalbigii maxaa ka mid a? In Ilaahay subxaanahu wa tacaala daacaadka uu kuu fududeeyo, qalbigaaga xubu daaca, xalaawatu daaca Ilahay qalbigaaga dejiye. Marka kam umuur baynu sheegnay? Waxaynu sheegnay in iimaan qalbigaaga uu dego, inuu qalbigaaga cilmi iyo aqoon ay degto, inuu qalbigaaga markaa uu dego wixii la odhan jiray xubu daacaat, Ilahay daacaadkiisa aad jeclaato, maxaba aad u qaado. Waxaa nuurkii ka mid a xifdigii, inaad xifdigaagu qawi uu yahay oo xifdi qawiya Ilaahay ku siiyo. Wa fii basari, Ilaahu indhahaygana nuuran iftiin geliyo. Nuurka indhaha dee waxaa ka mid ah in indhaha Ilaahay kuu daayo nuurkooda ilaa ay kula dhintaanoo markay jidhkaagu ay naftu ay ka baxdo uun iyaguna aanay kala horaynin. Waxaa nuurkii indhaha ka mid a inay daacaadka kuwa iyo musxafka eegitaankiisa iyo akhrintiisa Ilaahay u fududeeyo. Wa fii samci nuuran wacan yamiin nuuran wacan yasaari nuuran. Ilaahu markaa maqalkaygana iftiin saaro. Iftiinka maqalku waa maxay? Inaad khayrka dhegaysato iyo wanaagga dhegahaagu ay maqlaan. Wacan yamiini nuuran wacan yasaari nuuran, inuu qofku Ilaahay daacaadkiisa ku dhex jiro, dhinac kasta uu kaco iyo qiyaamo in hareeraha uu iftiinadu ay ka socdaan. Wa fawqii nuuran wa taxtii nuura, ilaahu korkayga iyo hoostaydaba iftiin ii dhig. Oo korka iyo hoostii waxa haddaa soo gelaya hoostaadii dee tafiirtii kaa tafiirmaysay ubadkaagi in Ilaahay dad muuminiina uu ka dhigo. Wa amaami nuuran wa khalfii nuuran, hortaada iyo xaggaaga dambe Ilahay iftiin dhigo, ifka iyo aakhiradaba. Wacadim lii nuuran, ilaahu iftiinka ii weyne. Xadiidka kale markaa ka Abu Daawud uu soo saarayna laftigiisu waa yaro kala duwan yihi. Marka xifdigaynu nihi waa la xifdiyaya adkaarta, waxaynu ka bilaabaynaa halka xadiidkan aynu ka bilaabayna insha Allahu tacala. Waa lasoo xifdiyaya adkaarta, shabaab, fahimtum? Waa lasoo xifdiyaya. Berita haddii Ilahay nafta inoo daayo, qof walba adoo dhakada ka hayaad imanaysaa. Labada riwaayana riwaayada hore xifdiya ee seexeynka ku jirta. Qaala almualifu raximahu llahu tacaala, mualifku wuxuu yihi markaa saas marka: adducaau cinda dukhuuli lmasaajidi wa cinda alkhuruuji minha. Ducada markaa lagu ducaysto marka masaajidka la gelaayo iyo marka laga soo baxaayo. Waaye waaba laga yaaba ardayda qaar inay xifdisan yihiin inagoon akhriyin. Ardayda qaar yaa xifdisan cinda dukhuuli lmasjid adkaarta la akhriyo wa cinda alkhuruuji minhu iyo marka laga baxayo? Haye sheekh, fadal, maxaa la yidhaahda dukhuulka? Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Hay, maxaa ku xiga? Allahuma ajcal lii abwaaba raxmatik. Waaye marka laga baxayana sheekh, ahla hadi ljiha, marka laga baxaya maxaa la yidhahda? Hay, maa sha Allah, baaraka allahu fiik. Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, allahuma aftax lii abwaaba fadlik. Waaye marna Ilaahay naxariis baad weydiisatay, marna fadli baad weydiisatay. Fama alfarqu baynahuma? Maxay farqiga u dhexeeya bayna dalab alfadli wa dalabi raxma? Waxaan leenahay markaa masaajidka soo gelaysay, masaajidka waxaad soo gashay inaad Ilaahay caabudood ku cibaadaysato. Idan anta daalibu raxma, naxariis doon baa tahay, naxariis Ilaahay baad raadinaysa. Markaasaa lagu yihi naxariistaa Ilaahay weydiiso in Ilaahay ku siiyo. Taasi waa mid. Markaad sii baxaysana, inta badan markaad baxaysa arsaaqadoon baa tahayoo waa dee foof tegaysa. Markaad tukatay, aad Ilaahay caabuday, ayaad suuqaad u baxaysa, yaa rasaaq yaa fataax. Hadda haddaad macallin tahay, Ilaahu idhib yaree baad leedahay. Iyadana waxaa lagu yihi fadliga Ilaahay weydiiso, arsaaqada Ilahay kusoo gelayo. Marka markaynu masaajidada ka baxayna waa fooftagii, marka la soo gelay waa dalabu raxma, marka kalena waa dalabu lfadli, risqigii. Allahuma salli calaa Muxamedi wacala ali Muxamed, allahuma iftax lii abwaaba raxmatika. Waidaa kharaja, markuu ka baxayna, yaquulu wuxuu odhan: Allahuma salli wasalam calaa Muxamedi wacala ali Muxamed, allahuma ini asaluka min fadlik. Ta'asiyan, isagoo ku dayanaya binabiyi calayhi asalaatu wasalaam cinda dukhuulihi lmasjida, isagoo ku dayanaya rasuulku markuu masaajidka soo geli jiray, wa cinda khuruujihi minhu. Facan Abi Xumayd wa Abi Asiidin, waxaa laga wariya Abi Xumayd iyo Abu Asiid radia allahu tacaala canhuma, qaala waxay dhaheen: qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulku markaa waxa uu yidhi: idaa dakhala axadukum almasjida falyaqul, ha yidhaahda: allahuma iftax lii abwaaba raxmatik. Waidaa kharaja, markuu ka baxaayana, Falyaqul, ha yidhaahdo: Allahuma inii asaluka min fadlik. Wa cinda imaami Abi Daawuud waxaa agtiisa ahaa: idaa dakhala axadukum almasjida, midkiin markuu masaajidka uu gelaayo, falyusallim cala nabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ha salaamo, uma liyaqul, ha yidhaahdo: Allahuma iftax lii abwaaba raxmatik. Waidaa kharaja, markuu ka baxaayana, falyaqul, ha yidhaahdo: Allaahuma inii as'aluka min fadlik, ilaahow fadligaagaan kaa baryaya. Sidaa ha yidhaahdo. Marka waa ka masaajidada Ilahay adkaartaasaa lagu gelay. So waadix maa waayo. Wayustaxabu, waxaa mustaxaba, lidaakhili lilmasjidi ayضa, qofka masaajid gelaya sidoo kale, an yaquula, inuu yidhaahdo: Acuudu billaahi alcadiim, allihii weynaa baan magan galay, wa biwajhi alkariim, wejigiisi kariimka ee qiimaha badnaa baan magan galay, wa suldaanihi alqadiim, iyo awooddiisii horreysay. Maxaad ka magan gashay? Min ashaydaani, shaydaan baan ka magan galay, shaydaankaasoo alrajiimi, mid la fogeeyey ah, shaydaankaa la fogeeyey ayaan ka magan galay. Marka de inuu qofku taa uu yidhaahdo: Acuudu billahi alcadiim wa biwajhihi alkariim suldaanihi alqadiim min ashayطaani alrajiim. Jaa dalika, kaas wuxuu ku soo arooray fii xadiidi Cabdillaahi bni Camr bni Caasi radia allahu tacaala canhuma, xadiidka can inabiyi sala allahu alayh wasalam annahu kaana wuxuu idaa dakhala almasjida, markuu masaajidka soo galo, qaala, wuxuu odhanayay: Acuudu billahi alcadiim wabiwajhihi alkariim wasuldaanihi alqadiimi min ashayطaani alrajiim. Qaala, wuxu uhi: Aqad? Qultu: nacam. Qaala: faida qaala dalika qaala ashayطaanu xufida minii saa'ira alyowm. Saasuu yidhaha. Xadiidkan waxaa warinaya Cabdillaahi bnu Camr bnu Caas. Cabaadiladii saxaabada kumaa garanaya? Alcabaadilatu min asaxaaba, Cabdilaahiyaashii saxaabada kumaynu u ducaynaa? Ducaa cajiibaan ugu ducaynaya ya Sheekh, ducadaasaa loogu ducaynaya. Ahlalwasat, halkaa dhexaynu maanta doonayna inay ka jawaaba. Waladaa dhex, aaggaa dhex yaa gacanta taagaya? Cidhifyaduma gacanta taagay. Aagga dhexe yaa haya? Haya ardayga, tafadal. Cabaadiladii saxaabada yaad xasuusan tahay? Cabdillaahi bnu Cabaas, Cabdillaahi bnu Cumar, Cabdillahi bnu Mascuud. Yalla, yaa wadaay? Haye Sheekh. Cabdillaahi bnu Rawaaxa yidhi. Haye Sheekh, haye Sheekh. Cabdillaahi bnu Camr bnu Caas. Haye, haye Sheekh. Cabdillaahi bnu Zubayr. Cabaadilada saxaabadu, cabdilaahiyaasha saxaabadu, horta Cabdillahi bnu Rawaaxa wuxuu dhintay nebiga hortay calayhi salaatu wasalaam, oo nebiga isagaa ka horreeyey. Ibnu Mascuudna waa laga reebaayo, Ibnu Mascuudna wuxuu ahaa isna hore u dhintay. Laakiin afar Cabdilaahiyo cumrigoodu dheeraaday baa jiray, in badan noolaa. Afarta Cabdilaahi waxaa la yidhaahdaa marka Cabdillaahi bnu Cabaas, Cabdillaahi bnu Camar bnu Caas, Cabdillaahi bnu Zubayr iyo Cabdillaahi bnu Cumar bnu Khadaab. Marka beyt baa lagu jamciya ya abnaa Camrin. Waxay beydku wuxuu ahaa markaa lagu jamcin jiray: abnaa Cabaasin Camrin Cumaru wabnu Zubayri hum alcabaadilatu lquraru. Abnaa Cabaasin Camrin Cumaru wabnu Zubayri hum alcabaadilatu lquraru. Abnaa Cabaasin Camrin Cumaru wabnu Mascuud wabnu Zubayrin hum alcabaadilatu lquraru. Ina Cabaas iyo ina Cumar iyo ina Camar iyo ina Zubayr, afartaasaa la isku leeyahay hum alcabaadilatu lquraru, cabaadiladii markaa la yaabka badnayd ee markaa waxa weeyaan dee iftiimaysay qiimaha badnaa. Haddaba Cabdillaahi bnu Camar bnu Caas waa kanoo waa garanaysaanoo aabbihii waa Camar bnu Caas, aabbihiina waa saxaabi, sax. Awowgiina waa Caas binu Waa'il. Awowgiina, sheekhow, waa Caas binu Waa'il. Waxaa ku soo degay aayaad fii suurati Maryam aakhirkeeda. Haye, afara'ayta aladii kafara biaayaatina waqaala lautiyanna maala wawlada adalaca algayba am ittakhada cinda raxmaani cahda. Caas binu Waa'il bay kusoo degtay, Camr bnu Caas aabihii, nin maalqabeen uu ahaayo. Deedna nin saxaabiyo la odhan jiray Khabaab binu Aarad oo seefaha samayn jiray ayaa wuxu uhi: seefaan u sameeyey. Markaasuu yidhi: igu lahaw bal hadda farsamadaadaa seefahaad ii gargaraacday, qaxwaha yaraan kaa siinaya, igu lahaw. Markaan muddo ku lahaa baan u doonto. Markaasuu igu yidhi wui ku siin maayo ilaad Maxamed ka gaalowdo. Dadna halka waan ku muranno. Markaasaan qiyaamaha uga sheekay, masuu yidhi: qiyaamahan haddii laysoo saaro xoolaan helayaay, maalintaasaan ku siin, haddaba iska maleego buu igu yidhi, buu yidhi. Yaa saa iska tag.
Haddaba Camar binu Caas oo saxaabiya ninkaasaa dhalay. Camar binu Caas Cabdillahi binu Cumar, Cabdillahi binu Camar oo inankiisiiya wuxuu ka weynaa 12 sannadood. Ya Camar binu Caas inankiisana Cabdillaahi wuxuu ka weynaa 12 sannadood. Keef haada 12 sannadood siduu uga weynaan karaa inankanu isagu dhalay? Keef haada wuxuu uga weynaan karaa Caas binu Waa'il maalqabeen buu ahaa. Aabbihii Caas binu Waa'il oday taajira buu ahaa. Inamadiisa inan kastoo qaangaadhay markiiba wuu u guurin jiray. Marka Camar binu Caas hore uu qaangaadhay, 12 jir buu ku qaangaadhay ama 11 jir. Markuu markiiba qaangaadhayna deedna wuu u guuriyey. Deedna inankiisana Cabdillahi bin Camar bin Caas buu dhalo ku curtay. Marka 12 sano ka weynaa. Marka waxaan arkay niman calmaaniyiin oo shayaadiin ah oo nebiga aflagaadaynaya calayhi salaatu wasalaam, kula aflagaadaynaya nebigu inuu Caaisho guursaday iyadoo 6 jira, 9 jirna rasuulku kula aqal galay. Oy leeyihiin xadiidka mar Bukhaari bay eedaynayeen, Bukhaari bay wax ka sheegeen, xadiidka kitaab Bukhaari ku jiraa, mar Bukhaarigay caayayaan, maray nabiga aflagaadaynayeen calayhi salaatu wasalaam. Oo siduu inta yara intan lagu guursada. Bukhaari waxaan xaguu ka keenay waa beenaale, saasay leeyihiin. Laakiin waxaa jira cimilada iyo nolosha bay'ada la nool yahay, waqtiga xilligaa jiray horaa loo qaangaari jiray. Waad arkaysaa markaa nin 11 jir ku qaangaadho carruur yeeshay oo inankiisa 12 sano ka weyn. Caaishana radia allahu tacaala canha 9 jir inay ku qaangaadhay ayaa dee dhacaysa, oo dadkii xilligaas 9 jir ay ku qaangaadhi jireen. Oo dadkuna san maanta may ahayna waqtigii hore. Qofku saxaabigii la odhan jiray Usaamata binu Sayd isagoo 19 jir ciidan kaxay, nebigu ciidan u dhiibay. Ciidankaasoo Abubakar iyo Cumarba ay kamid 19 halkan wada fadhiya, 19 jir halkan dhex fadhiya, hooyooyinkoodna nusacahay siiya, soo ma islaamaha nusaca idin siiya dee. Laakiin 19 jir waqtigaasi ma ahayn ka maanta ma ahayn. 40 jir waa ka caqli badnaayo, waa ka karti badnaa, waa ka raganimo badnaa. Marka in la eego markaa bay-aadka saa loo ogaado, oo in bay-aadku had iyo jeer dadka bay-aadka qaarna qofku way duleeyaanoo qofku way curyaamiyaan, sida bay-adeena iyo bulshadeenna oo kale qofka horumar ma sameeyo badan. Oo waxaa laga yaaba inuu markuu guursado xataa hooyadii inuu beeriyo uu doono oo biilka uu ka qaato hooyo. Ilaahay kuwaa idinkama dhigay, aamiin dhah. Mid hooyadii uu ka xaggeeda un jalleeca oo isaga muruqiisa waxa la geela, Soomaalida waxay jiraan geela qiyaamaha la tusaa xooggiisa. Haddii xooggaaga lagaa qariyo waa masiibo, oo xoogga hooyada un lagu tuso. Waanaad ku fekertaa adoo yar oo 12 jir inaad wax la soo baxdo, adigu taadana aad anfacdo, qoyskiina iyo reerkiinana aad. Marka kuwa shayaadiinta ah ee nebiga aflagaadinaya iyo Saxiix Bukhaariga waxaa la leeyahay waxaa jiray bay-ada hore qodobku ay markaa u tamarin jireenoo dadka hore markaa waxa kacaanka horey u si degdega ayay u qaangaari jireen, karti u yeelan jireen, wax u qabsan jireen. Marka waxa uu leeyahay Camar bin Cabdillahi bin Camar bin Caas, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu idaa dakhala almasjida wuxuu odhan jiray acuudu billahi alcadiim biwajhi alkariim wa suldaanihi alqadiim min ashaytaan alrajiim. Qaala aqid. Halkan qofku fahmi maayo, laakiin waxaa fiicnayd sheekhu xadiidka inuu xagga hore ka soo qaado. Marka inta Sunan Abu Daawudku xadiidku ku jiraa xagga hore muxuu odhanayaa? Xadiidka horta waxaa warinaya nin la yidhahda markaa Xaywa binu Shurayx ayaa wuxuu la kulmay Cuqbata binu Muslim. Cuqbata binu Muslimna wuxuu ka wariyey Cabdillaahi bin Camr binu Caas. Markaa wuxuu yihi markaa Xaywa binu Shurayx baa wuxuu yihi waxaan la kulmay Cuqbata binu Muslim, taabicigii la odhan jiray. Markaasaan waxaan ku idhi balaqaka canii balaqanii canka, waxa iga soo kaa gaadhay annaka xadadta can Cabdillaahi bni Camr binu Caas, Cabdillahi bni Camr bnu Caas inaad ka warisay inuu Cabdillahi bni Camr bnu Caas yidhi nebigu masaajidka markuu galo wuxuu odhan jiray acuudu billahi alcadiim wabiwajhi alkariim wasuldaanihi qadiim min ashaytaan arajim. Intaas iga soo kaa gaadhay, ebal ka warran baan ku yidhi. Yaa odhanaya? Xaywa binu Shurayx baa odhanaya. Yuu ku odhanayaa? Cuqbata binu Muslim. Waxaa iga soo gaadhay Cuqbata binu Muslim ow Cabdillaahi bni Camr binu Caas inaad ka wariso sidaase, bal ka waran. Qaala wuxu uhi aqid, ma intaasu baa ku soo gaadhay? Aqid bi haada faqad, ma intaasoo keliya ku soo gaadhay? Qultu nacam baan ku yidhi, ha intaasay soo gaadhay. Qaala wuxuu yidhi waxaad ku darsataa intan xadiidka kaa maqane, faidaa qaala daalika, qofku markuu sidaa yidhaahdo, qaala shaydaanu, shaydaankii baa yidhahda isagoo calaacalaaya, xufida minii, qofkan waa layga xifdiyey oo waa layga ilaaliyey saa'ira alyowmi, maanta oo dhan ama maanta inta ka hadhay waa layga kaa badbaadiyey. Haddaad maalin adoo joogo masaajid markaad soo gelaysa, iminka markaad soo gelaysa aad tidhi acuudu billahi alcadiim biwajhihi alkariim wa suldaanihi alqadiim min ashaytaani alrajiim, haddaad tidhaahdo, shaydaanku wuxuu odhanaya xufida minii saa'ira alyowm, maanta layga kaa ilaali, lagu badbaadi, isagoo calaacalaaya isaa odhanaya. Habeen haddaad masaajidka soo gashana oo tidhahda markaad soo gasho acuudu billahi alcadiim biwajhi alkariim wasuldaanihi alqadiim min ashaytaani alrajiim aad tidhaahdo, waxa weeyaan shaydaanka saas odhanaya. Halkaa marka haddii jeer waxaa laga yaaba inuu qofku yidhaahdo wallahi ni anugu mashquul baan ahaydo, Adkaarta maba xasuustay, masaajidkii anuu dhex joogumaan isxasuustaa dhex taagan. Waa koo suuliga adkaarba ma xasuusta, anoo fadhiyo uun baan xasuustaa adkaarti. Cuntada anoo bilaabo bartamaha marinaya ayuun baan xasuustaa. Dee qofkaa waxaynu leenahay maskaxdaada soo jeediyo, waxaad noqotaa markaa wadaakiriina Allaha kathiiran wadaakiraat, adkaarta badi, adkaarta la noolo, mashhuulka iska ilaali faraha badan. Qaala almualifu raximah llahu tacaala, mualifku wuxuuhi: istixbaabu taqdiimi rijlu lyumna, lugta midig la horeysa inay mustaxab tahay, cinda dukhuuli lmasjid, masaajidka marka la gelaayo, walyusra bixdii la horaysiinaayo, cinda alkhuruuji minhu, marka laga soo baxayo. Marka laga soo baxayo masaajidkii, soo gelitaanku waa midig, ka bixitaankuna waa bidix. Yustaxabu lidaakhili ila lmasjidi an yuqadima, inuu horaysiiyo, rijlahu lyumna, lianna dalika huwa ficlu rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, kaasi waa ficilkii nebiga. Walianna almasjid, masaajidku, ashrafu lamaakini, meelaha marka meelaha ugu sharafta badan weeye. Fanaasaba, waxaa munaasaba, taqdiimu lyumna, midigta in lagu horaysiiyo, lisharafi, sharaftiisa daraaddeed in loogu horaysiiyo. Wa cinda alkhuruuji minhu taqadamu rijlu lyusra in la horaysiiyo, lificlihi sala allahu alayh wasalam. Walianna alamaakina kayra almasjidi, masaajida meelaha aan ahayni, duunahu fi sharafi, xagga sharafta masaajidada way ka hooseysada. Wa min caadati sharci, sharciga Ilaahay dhaqankiisu wuxuu yahay ama caadadiisu, an jacala alyadda warijla alyumna, in gacanta midig iyo lugta midig loo yeelay, limubaasharati alashyaai alfaadila, ashyaada fadli badan in lagu horaysiiyo, ee alkariimati, qiimaha badan. Wajacli shimaali, midigtana bidixtana in loo yeelo, limubaasharati alashyaai alwadiica, ashyaada iska hooseysa, wadiic, ashyaada iska liidata bidixda aad ku horaysiiso. Soo ma aragtid wadaado, shayga markaa fiicana midigta aad ku horaysi, shayga waxa weeyaan yaro hooseeyana xaggaad ku horaysi? Bidixda. Marka ya waa kaas, marka bidixdaad ku horaysiinaysa. Waalqaacidatu alcaama, qaacidada guud waxay tahay fii hada albaabi, huwa xadiidu Caaishata radia allahu tacaala canha, waa xadiidkii Caaisha. Qaalad waxay tihi: kaana nabiyu sala allahu alayh wasalam, rasuulku wuxuu ahaa, yucjibuhu, miduu la yaabgeliyo, atayamunu, midigaysigaa la yaabgelin jira. Manaa yucjibuhu macnaa yuxibuhu, waa jecla, atayamunu, midigaysigu, fii tanaculihi, markuu kaba gashanaayo, wa tarajulihi, marka uu feedhanaayo, wa tuhuurihi, marka uu tahaaro qaadanaayo, wa fii sha'nihi kullihi, iyo arrimihiisa oo dhan inuu midda ku horaysta nebiga dhaqan u ahayd calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkan tumaa warinaysa? Tumaa warinaysa sheekhow? Caaisha radia allahu tacaala canha. Caaisha aabaheed yuu aha? Man huwa abu Caaisha? Haye sheekh, haye Cabdiraxmaan. Abubakr Sidiiq radia allahu tacaala canhu ayaa aabba u ahaa Caaisha. Haye, Caaisha aabaheed waa Abubakr. Gabadh kale Caaisha walaalahayn kumaa garanaya? Haye sheekh. Asmaa bint Abibakr. Asmaa ka weyneydna labadooda, Asmaa weyneyd waaye. Haddaba Caaisha radia allahu tacaala canha, daa'ifo ka mida firaqa daalla ah, firaqa hallaabay ee lumay ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala dariiqiisa seegay ayaa caaya Caaisha oo dadkana ku imtixaama. Qofka waxay ku imtixaan markay imtixaanka ka qaadayaan ay doonayaan inay ogaadaan inuu iyaga waafaqsan inuu khilaafsan yahay. Maa ra'yuka fi Caaisha ayay yidhaahdaan. Hadduu yidhahda Caaisha waa umu lmuuminiin wa zawjatu lmustafa calayhi salaatu wasalaam wa min ummahaati almuuminiin, waxay yidhahdaan anta mudbirun min almudbiriin, mudbir baa tahay markaa shaydaan aho khayr ma lihid. Hadduu aflagaadeeye Caaishana, waxay yidhahdaan anta mu'minun kaamilu liimaan, waxaa tahay nin iimaankiisu qanjaha u jooga. Ya daa'ifada ayaa garanaya? Haye sheekh. Ashiicatu raafida facalayhim lacaa'in ullah, waa kuwa Caaishay nacdalaan, nacdashuna iyagay ku dhacaysa. Marka waa raafidada shiicadu, Caaishay nacdalaan radia allahu tacaala canha waardaa. Inaguna waxau leenahay haddii Caaisha layna weydiiyo, Caaisha radia allahu tacaala canha waa zawjatu lmustafa calayhi salaatu wasalaam, wa zawjatu nabiyina calayhi salaatu wasalaam, waa min ummahaati almu'miniin, waa muuminiinta markaa hooyadood weeye. Waxa weeye waynu jecelnahay, waanaynu markaa waxa weeye karaamaynayno. Waxaa kaleynu leenahay man lam takun Caaishatu ummahu, ninkaanay Caaisha hooye u ahayn, falaysa huwa min almu'miniina. Ila Ilaahay baa yihi wa aswaaju ummahaatuh. Ila Ilahay baa muuminiinta markuu ka warramaya wuxu uhi xaasaska nebigu hooyay u yihiin muuminiinta. Xaasaska rasuulku hooyooyin bay inoo yihiin. Qofka idhahda aniga hooye iima aha, waxaynu odhanaynaa fa anta lasta min almu'miniin, mumin matid. Marka ila Allaha macbuudkaabaa fi suurati Alaxsaab wuxuu noogu sheegay inay muuminiinta hooye u yihiin xaasaskii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo nuna waa faadila addaahira, waa markaa tii fadliga badnayd Ilahay uu ka soo dahiray min fowqi sabci samaawaat. Kaa wadaado Caaisha waa taa, Ilahay raalliha ka ahaada.
Waana sawjaadkii nebiga tii ugu fadliga badnayd. Khadiijo iyo iyada ayaa la isku khilaafa, teebaa fadli badnay. Ibnu Taymiya wuxuu uhi fii bidaaya marka la eegana Khadiija fadli badnayd fii bidaayat alislaam, xagga dambe marka la eegana Caaisha fadli badnaydoo midna waqti nusra loo baahnaana waxay u hiilisay diintii Khadiija, waqti xifdiga xadiidka loo baahnaana Caaisha xadiidkii nebiga xifdiday calayhi salaatu wasalaam, oo diintiiba dadka usoo gudbisay, soo gaadhsiisay. Wa fii dukhuuli lmasjidi, masaajidka marka la gelaayo, sunnatun sunna ayaa markaa ku sugan. Dakaraha Anas bnu Maalik radia allahu tacaala canhu, qaala waxau ihi: min asunnati, sunnada waxaa ka mida, idaa dakhalta almasjida an tabda'a birijlika alyumna, waidaa kharajta an tabda'a birijlika alyusra ayaa ku sugan marka. Wa min almacluumi, waxaa la ogyahay, can ahli lxadiidi, ahluxadiidka laga sheego laga ogaaday, ana qowla asaxaabiyi, saxaabiga hadalkiisu, min asunnati uu yidhaahda, ana lahu xukma rafci, rafci xukunkeed inuu leeyahy. Ma huwa rafci? Xukmu rafci macnaheedu waa maxay? In nebiga hadalkiisi uu la mid yahay dee. Waqad bawaba imaamu lbukhaariyu, imaamu lbukhaari waa baabaystay calaa xadiidi Caaishata almutaqadimi, xadiidka Abu Caaisha inoo soo hormaray, biqowlihi buu u baabaystay: baabu tayamuni, in la midigaystuu kani baabu yahay, fii dukhuuli lmasjidi wagayrihi. Uma saaqa, wuu soo arooriyey, ahara ibni Cumar, faqaala wuxuu: wakaana ibnu Cumar, ibnu Cumar wuxuu ahaa, yabda'u birijlihi lyumnaa, lugta midig mid ku bilaabo ayuu ahaa, faidaa kharaja, masaajid markuu ka soo baxaayana, badaa birijlihi lyusraa, lugta bidix buu ku bilaabi jiray. Wamacruufun, waxaa la ogyahoo la yaqaana, can ibni Cumar radia allahu tacaala canhuma, Cabdillaahi bni Cumar waxaa laga yaqaan lagu ogyahay, bishidati mutaabacatihi, mutaabacadiisu inay darnayd, lisunati lmustafa calayhi salaatu wasalaam, sunada nebiga uu raaca. Marka aad buu sunada u raacraaci jiray, marka dab xoog leh buu sunada nebiga ku samayn jiray calayhi salaatu wasalaam. De marka halkaa waa arkaysaan Cabdillahi bni Cumar bnu Khadaabna, oo Cabdillahi bni Cumar bnu Khadaab cabaadiladaynu sheegayna afarta ahayd uu ka mid yahay, waana ruwaadda xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam ee waaweyn ayuu ku jiraa. Waxa uu ka mid yahay dadka Ilaahay subxaanahu wataala ku xifdiyey Ilaahay subxaanahu wataala diintiisa markaa dee ilaalinteeda. Waxaanuu lahaa laba arday oo aada u qiimo badan, laba arday oo midna uu dhalay, midna uu u yahay addoon uu ahaa. Yaa garanaya labadaa sheekha wax ka wariya Ibnu Cumar ee ardaydiisa la yaab kale ah ka aflaxay? Yalla, ahla hadi ljiha, sheekh haye. Laba arday Cabdillahi bin Cumar bin Khadaab uu lahaayo, midna isaga aabbo uu ahaa, midna wuxuu ahaa addoon buu ahaa. Haye, mid sheeg mid. Naafic mawla ibni Cumar, mid Naafic buu ahaa. Naafic baa la odhan jiray. Naafic, Naafic macnaheedu waa min nafaca, waa anface. Haye, ka kalena kuma garanayo labadiisii arday. Haye sheekh, akhuuna Cabdilfataax wuxuu uhi waa Saalim, Saalim bin Cabdillaahi bin Cumar bin Khadaab. Saalim iyo Naafic. Naafic waa addoon buu ahaa, Naafic gacanyare uu ah, markaasuu ka faa'iido intaasuu xadiidka wariyey. Ka kalena Saalim buu ahaayo, inankiisu buu ahaa, Saalim bin Cabdillahi bin Cumar bin Khadaab. Saalim waa garanaysaan, Saalim soo maa? Xajaaj bin Yuusuf baa waxa u soo galay, si imaam Ibnu Kathiir uu ku keenay kitaabkiisa Al-Bidaaya wan-Nihaaya. Saalim baa waxa Saalim iyo Cabdillahi bin Cumar oo wada socda. Maxay soo ahaayeen sheekh? Maxay soo ahaayeen Cabdillahi bin Cumar iyo Saalim? Dee ha aabbay soo ahaayeen. Iyagoo wada socday u soo galeen, waxay u soo galeen sheekh caalim ahaan oo la odhan jiray Alxajaaj binu Yuusuf. Xajaaj ma caalim buu ahaa sheekh? Ya Xajaaj muxuu ahaa? Yaa garanaya Alxajaaj binu Yuusuf? Mukhtaar, Mukhtaar meeye? Haye, Xajaaj muxuu ahaa? Maada kaana Alxajaaj? Ahey, adiga arda ha. Xajaaj wuxuu ahaa shaydaanu min ashayaatiin. Iska daa inuu sheekh noqdee, wuxuu ahaa nin masiibo ah, safaakan lidimaa, laayaana. Mar Ciraaq buu bara saab ka noqday, marna ardulxijaaz, Maka iyo Madiina. Markaas Saalim bin Cabdillahi bin Cumar iyo Cumar Cabdillahi bin Cumar oo wada socdaa usoo galay Alxajaaj bin Yuusuf bay usoo galeen, iyagoo markaa la fadhiyo oo waanooyin iyo talooyin siinaya, aakhire xasuusinaya, Ilahay inuu ka yaabo u sheegaya, ayaa nin garbaduub u xidhan baa la soo geliyey, sidaa u xidhan oo lasoo qabtay, oo niman mucaarid ku ahaa Xajaaj. Markaasaa lagu yihi: Xajaaj oo ya amiira almuuminiin, haadaa fulaan binu fulaan, kani waa hebel hebel, waanu soo qabannay, waa kaa. Markaasuu Xajaaj yihi: qum yaa Saalim, istaag bal Saalimow, faqtulhu fi lkhaarij, dibadda ku soo dil. Saalim baa seeftii intuu la kacuu seeftii dabada qabsaday uu ninkii dibadda u saaray. Ninkii buu su-aal weydiiyey: asallayta salaata asubx? Asallayta salaata asubx?
Asallayta salaata subx, war salaaddii subax ma tukatay? Faqaala nacam. Markaasuu xadhkii ka jarjaray ku xidhxidhnaa. Markaasuu yihi idhab fa anta daliiq, orod baqaaji oo dhulka Ilaahay meel ka gal, waad fasaxan tahay. Ninkii baa maleegtay, dhulkaa u cararay. Markaasuu ku soo noqday, uu soo galay Xajaaj oo halkii fadhiya iyo aabbihii. Markaasuu Xajaaj yidhi yaa Saalima qatalta arajul, Saalimo ninkii ma soo dishay? Markaasuu mee sooma dilin. Maadaa facalta bi, maxaad ku samaysay? Xadhkii baan ka gogoyo, waan sii daayey. Dhulkaasuu carar. Markaasuu yihi Xajaaj walimaada? Markaasuu yihi xadathanii abi ama samictu min abi, aabbahayo Cabdillaahi bni Cumar bni Khadaaba waxaan ka maqlay ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam qaala man salla subxa fahuwa fii dimmati illaah. Waxaan maqlay Nebi Maxamed oo leh, waxaan maqlay aabbahay oo leh, Nebi Maxamed baa wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam man salla subxa, qofka salaada subax tukadaa, fahuwa fii dimmati illaah, waa nin magan Ilaahay haysta, maganta Ilaahay ha waxyeelaynin. Markaasuu Xajaaj bin Yuusuf wuxuu eegay Cabdillaahi bin Cumar bin Khadaab buu eegay, wuxuu isleeyahy inuu yidhaahdo waar kugumaan odhane maxaad ninka u dili weydu ka sugaya. Markaasuu Cabdillahi bin Cumar bin Khadaab wuxuu uhi kayisa, inankiisuu ku leeyahy kayis fariid, maalintaan Saalim kuu bixinaayey waxaan Saalim kuugu bixiyey inuu Ilaahay ku badbaadiyo, balaayooyinka kaa badbaadiyo. Saalim waa min salima, sow maa Ilaahay markaa Saalim waa badbaadi. Maalinta magacaa kuu bixinay balaayooyinka kaa badbaadiya baan kuugu bixiyeyba anigu, ila waa min Fiqi asmaa baa la yidhahda. Marka halkaa iminka qisada cajiibkaa waxaa ku sugan man salla subxa fahuwa fii dimmati illaah, qofka salaada subax tukadaa magan Ilaahay buu ku jira. Magan Ilaahay waxaa ku jira dhiiggiisa inaan la daadin, magan Ilaahay waxaa ku jira maalkiisa inaan la dhicin, magan Ilaahay waxaa ku jira cirdigiisa inaan la xamanin. Ila salaad subax buu tukaday, dadka inaan la xaman. Halkaan ku dayno, billahi towfiiq, wallahu aclam waxka.
كن سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه. كن سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي.